Asalaamu calaykum saxaaba. Hooyaday qarax hadda soo baka dhacaya, dhaawac ku noqotay.
Dharaar weeyaan mugdiya, waxaa dhacay weerar kale, dhawaaq laga wada nixiyo, waxaa timi dhiilo culus.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kolley naf kasta geerida way dhadhaminaysaa, waana la wada dhimanayaa, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Geerida iyo masiibooyinka laga ducaysto mid ka mid a ayaa waxay ka dhacday Sooba. Kolley qofna dhimasho iyo geeri ma diido oo waa qadar Ilaahay, balse waxa meesha taallaa waxa weeye waxa dhacay baa waxay ahayd wax aada u foolxun. Magaalo dhan, dad dhan, bulsho dhan oo leh rag, dumar, sidoo kale leh hooyo, aabbo iyo dhallaan caruur ah ayaa ku basbeelay. Qaar ka midii ku agoomoobeen, qaar ka midina ku rajoobeen, qaar ka midina naftoodu ay maanta halis nolol iyo geeri ay udhaxaysaa, halka qaar ka midaana weli alanaan meydadka aan la xaqiijinin, ciddii lahaydna ay weli garan laayihiin. Waxaa jira sidoo kaleeto dhallaan caruur mid ka mid ah oo inan ah oo hooyadeed ku dhimatay qaraxa Soobe, dhaawac ahayda dhimataya aan weli la garanayn, balse ilmaha yar keligii la helay iyadoo ilmo yar ah, nin askariina uu gacanta ku hayo, taas oo noqotay mid dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo baraha bulshadaba gilgishay, ka naxidda laga naxay ilmaha yar ee saqiirka ah ee askarigu gacanta ku hayo. Ilmaha yar haddaad wejigeeda fiiriso, waxaad arkaysaa inay ilmo yaro saqiiraa tahay, dunina aanay warwahayn. Garan mayso inay hooyadad dhimatay, garan mayso ninka sidaa waxa uu yahay iyo halka uu ka soo jeedo. Waa ilmo saqiir ah. Waxaan arkayay dad badan oo baraha bulshada kale qaar ka midii ha u duceeyaane, annaga kafaalo qaadayna ilmaha yar oo nolosheeda ee la wareegayna. Waxaa dadka sida mugale baraha bulshada u qabsadeen ka mid ah Rasmi Rays hooyadeed oo dhaawac soo gaadhay. Sidoo kale inay sheegtay Rasmi Rays saaxiibadeed iyo hooyadeed saaxiibteed ay ku dhimatay, hooyadeedna waa ku dhaawacantay, hooyadeed gabadhii la socotay saaxiibka hayeenna waa ay ku dhimatay, nafteeduna waa ay ku weyday. Waxyaabaha la yaabkaana ay kale aan idiin wado ee aadka aad ula sii argagixi doontaan waxa weeye muuqaalo iyo sawiro argagax keenaya sida arxandarada ah ay u baaba'day Sooba. Waa Octoobar, waa 8, waa 29-kii Octoobar, waa caawa bishu ay tahay 29-kii Octoobar, iyo qarax labaad oo ka dhacay Sooba 14-kii Octoobar. Waxaynu xasuusanaa qaraxan qarax lamidii ama qarax kasii daran ma oran karno, midba midda kale tii hore adoo ilaaway, hadba tii dambe cusub unba kugu sii mudan oo kugu xanuun badan. Allah ha u wada naxariista, qabrigana Allah ha u wada nuuriyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ma garanaysaa ha u boogadhayo. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad ila yaro daawataan wax yar Rasmi Rays oo runtii aada u murugaysan, inantana xojisan kari weyday.
Asalaamu calaykum saxaaba. Hooyaday qarax hadda soo baka dhacaya, dhaawac ku noqotay. Please iigu soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad degdeg i siiyo. Dhammaan asxaabteedana way ku geeriyoodeen iyo muslimiin aada fara badan. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyada saaxiibteed oo aan jeclaa, Xaawashiina la dhahay. Waxaa kaloo ku geeriyootay hooyaday saaxiibteed iyo gabadheeda oo aan jeclaa oo Iqra la dhaho, oo saaka u dambeysay ila hadlaysa. Walaa wax walbaa Xamar ooga baayo u dirsan jiray. Iqra abaa geeridaada way gubtay walaahi. Please iiga soo duceeya dadka meesha ku geeriyooday inuu Ilaahay u naxariisto, hooyaday inta dhaawacan inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Silcasaa maalin kasta Xamar ka jira.
Horta waxay codsanaysaa Rasmi Rays waa in hooyadeed loo duceeyo, Ilaahay caafimaad sareecan ah ha siiyo. Aad baan uga naxay, maadaabaan doonaynaa inaan runtii u tacsiideeyo Muqdisho. Waxyaabaha kale qaladaadka ka dhacba waanu ka hadalnaa. Arrimaha murugada leena inaan la qaybsano una ducayno way naga mudan yihiin, mar kastana way naga mudan tahay. Gilgilka Soomaalina wada qaribay gariirkii qaraxa dhacaya.
Gilgilka koonfurun ku dhacay.
Soomaalina wada gambiyey gariirkiiyo qaraxa dhacay.
Gob weeyaan reer Muqdisho miya halkaasuu mariyaan filaya, haddaana waan qaldayaa. Marka waxa weeye waxaa Muqdisho ka dhacay anigaba qalbigayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda waa ay ruxday, waanay ka damqadeen. Samir iyo iimaan, masiibadaa idigu dhacday Ilaahay idiguma soo celiyo. Kuwa aanay ku dhicin ee aanay soo gaadhin ee ah qaar kale ama annagayganba ahba, Ilaahay ma soo gaadhsiiyo kumana salido. Inta itixaamana itixaan ku socdana Ilaahay itixaanka ha u fududeeyo, kuwa kalena Ilaahay itixaanka ha ka dulqaado. Intaasaan odhan lahaa. Waxaan yaro jeclaysan lahaa Ayaan Kaaba, waad garanaysaa, fanaanad abwaanad weeye, aad si fiican u garanaysaan Ayaan Kaaba. Balyadana in yar bay wax ka tiri, bal ila yara dhegeysta.
Dharaar weeyaan mugdiya, waxaa dhacay weerar kale, dhawaaq laga wada nixiyo, waxaa timi dhiilo culus. Dhaayii bulshadeyda iyo haldooraa iga dhintoo barbaa iga dhaawacmee, intaan waqtigoodu dhicin xaggaaga Rabow ka dhowr.
Macnaha ma aha reer Muqdisho, laakiin dad Soomaaliyeed oo wada dhashay baa la wadeeyey. De waxa weeye dadku reer Muqdisho way noqon karaan, reer Puntland way noqon karaan, reer Gaarisa way noqon karaan, reer Hargeysa way noqon karaan, reer Jigjiga way noqon karaan, reer Jabuuti way noqon karaan. Waxa weeye waa geeri loo wada sameeyey. Macnaha ma aha inuu ka hadli karo ama tacsiideyn karo qof joogoon Muqdisho. Hargeysa joogtaa, caasimadda Hargeysa joogtaa, waanay ka damqatay. Waxaanay sheegaysaa dad ay isyaqaaneen oo haldoora ahaa oy sawiradooda qaar ka mid ah soo qaadatay, halkan soo dhigatay, in ay ku dhinteen kuna naf waayeen halkaa, aadna ay uga xun tahay. Waananu wada ducaynaynaa dhammaantood. Inta ka badbaadayna Alla ma tuso, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, intii ku dhimatayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo saadiqa.
Dhalaan iyo waalid aan dhibaataba geysan baa dhiigooda la daadiyee, Rabow nabad aan dib dhicin dalkayga usoo dhawo.
Rabow nabad aan dib dhicin dalkayga usoo hoy ayay ku go'day. Ilaahay nabad waarta ha siiyo. Waxa weeye xanuunka iyo masiibooyinku waa imtixaan ama koley afka qaalaadna waxa lagu yaqaanaa exam baa lagu yaqaanaa uu Ilaahay naga qaadayo. Waxa weeye inta kale ee aanu Alla ku salinay arkaya sida annagoo kalena waa masiibo iyo imtixaan aan arkayno inaanu ka ducaysano oo Ilaahay loo noqdo. Inta ay ku dhacdayna waa in samirkooda iyo iimaankooda la eegayo. Ilaahay iimaanka qaar qanjaha uu joogo oo aan Alla ka baxsanin oo aan geerida diidin Allah inaga dhigo. Kuwa dadaala oo is ilaaliya, Ilaahay baa wax ilaaliya, Allana ku xidhnaada, masiibooyinka kusoo socdana Ilaahay inuu hareer mariyo, ducadooda loo aqbalana, inta kalena Allah ka dhigo. Intii Alla u qoray ee dhimasho ahayd weligeed way dhiman, waana la dhiman doonaa, lamana taagnaan doono. Laakiin insha Allahu tacaala waxyaabaha naxdinta leh ee dhiilada leh dhegaheenna soo gaadhaya maalinba maalinba kasii daran tahay, insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay taa u ekaato. Waxa weeye meeshuu doonaba ha kasoo jeedo, siduu doonaba ha ahaado, waa kaa dhimay oo kugu dhimay, ka wax qarxiyey, ka la qarxiyey, ka ag jooga, ka ku dhintay, ka ag mareeyee sigtay, ka gurigiisa ku burburay, dhammaan wuxuu kugu dhimeeyey kaa dhimay. Waxa weeye qoob marka la halaagayo dee kolley waxa weeye lama kala reebayo, macnaha halaag ummadeed ma wada dhicin oo Ilaahay dee hadduu halaag dhacayo adduunka oo dhan ba waa la rogaa, ma garanaysaa? Marka waxa weeye gabalkii ma dhicin oo waa la tabcan oo waa la dhali oo waa la noolaan, oo inta joogtaana way samriyo, Ilaahay dartii bay u samriyo, geeriday ogsoonaane. Laakiin waxa weeye insha Allahu tacaala in Ilaahay loo noqdo, in laga ducaysto waxaan oo kale, in meel looga soo jeesto. Samir iyo iimaan baan leeyahay, hadalka sii badin maayo, macnaha hadalna sii badin maayo, intaasoo ku joojinayaa. Waxaan deedi kaga tegayaa awal hore salaan iyo xarake iyo muuqaal laygareeya iyo muuqaalka layg badan saara iyo sheer gareeya iyo salaamu calaykum iyo kaftan aan idila imaado iyo bulshadaydiiya iyo waxaasaan idigu soo geli jiray, laakiin way ka duwan tahay caawa. Waxaan kaga bixi lahaa iyo waxaan kusoo geli lahaa isku mid un bay noqonaysaa. Maaha jilid aan idii jilayo ama majaajilo aan samaynayo, waa geeri. Geerina wax la saalsada maaha, waa dhaawac, dhaawacna wax fudud maaha, wax loo dhiman karo. Haddii laga kacana qofkii in iyo gacan go-an lagu arkayo. Qaraxii hore sooba ka dhacay Qaar ka mid a in buu kaga tegey gacan go-an, lug go-an, indho la-aan, laxaadkiisii uu beelay dee. Qaar ka midii naftoodii bay ku waayeen, qaar ka midiina waa ay ku goblameenba. Marka waxa weeye Ilaahay dhammaantoodba, ma garanaysaa, isagaa qafuur raxiime, intii dhimatana ha u naxariisto. Aad ba umahadsantihiin, ducaduna waa xaggiina de. Inna lilah wa inaa ilayhi raajicuun.